Calankii oo geli horaa loo sii diyaargaroobaya.
Somalilantioo lugaynaysaan aanu asalkaygaba. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war madaxweynaha mar kale ugu celiya, qac buu kaga yeedhsiiyey cadowgii, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba Allaha jabiyo.
Soomaaliya inaan waa shaar inagu aan iska bedelnay weeyaan marka xaqiiqda laga hadlo.
Dalbaanahay tiisa raacday towxiid caalan kii lahaaday.
Intuu tacabkiisa maalay, kartida tamartiisa muujay, taariikhdiisana cadaystay, cadaystay, taariikhdiisana cadaystay.
Bulshada reer Somaliland ayaa si weyn isugu diyaarinaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana si weyn looga diyaargaroobayaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Halkanina waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee looga arrimiyo dalka Somaliland, oo iyadu si weyn isugu diyaarinaysa u dabaaldega maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo goobaha ganacsiba lagu xardhay calanka bilicsan ee towxiidku ku xardhan yahay. Sidoo kale qiimaha calanka Somaliland ayaa kor u kacay, iyadoona bulshadu ay si weyn u iibsanayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo maalmo kooban inaga xigo maalinta qaran ee ku suntan ciidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana maalinta ay adduunyada kaga tilmaaman tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal ka waran diyaargarowga iyo siaad ugu diyaargarowdeen, maadaama tahay dhallinyarada iibinaya amaba bulshada reer Somaliland ka iibinaya calankii qiimaha badnaa ee Somaliland?
Walaal, marka hore waa dhawey booqashada lagu soo boqotayna aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Dee ID Mayda hore waxa kaga xamaasad badantay. Dee waad aragtaa calankii oo geli horaa loo sii diyaargaroobaya, ma garatay? Marka iyadoon dhaweyn baaba loo sii diyaargaroobayba, iminkana waad aragtaa dee halkay marayso. Marka waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, war calanka qaata, waxaan ku uri cadowga iska dhiciya. Marka
Waad mahadsantahay. Calanka iyo bal ka waran maanta qiimihiisa heerku marayo?
Dee qiimihii hore la siin jiray, doorkii hore la siinayey iyo dee qiimaha iminka la siinaya isku mid maaha, waayo dee maanta qiimuhu aad buu kacsanyey. Iminka calankaasu dee ugu yaraan waa $15, waana kii tawxiidka laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku qoranta. Waad aragtaa duruucdii iyo calamaantii yarara, markaa aad buu kacsay wallaahi.
Qiimihiisa curka isku sharada.
Haa, markaa waxaa leeyahay bulshada reer Somaliland, qiimiyo waxaa weegine intaad qaataan nacabkan iska celinanayo.
Magacayga Kamil Cabdikariim baa saaxib.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay Somalia dhallinyarada iibinaya amba ka ganacsanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, haayo, mar walba calankaygaan daweyneynayaa. Waxaan ahay dhalinyarada ku hoos baratay calanka, ku hoos dee kortay, ku hoos baratay. Marka mar walba dee calankaygaan weyneysay anigu. Marka waa saas.
Bal 18 Mayda ka waran iyo 18 Mayda hore maxay kaaga duwan tahay?
Waxay igu dugantahay wallaahi dee farxad, barwaaqo, sanadkan ka shaqaysanayo calamadii baan iibinayaa. Waxay iga dugantahay sanadada hore dee kamaan ganacsan jiray calamadaha, deetana dee sanadka calankaygaan dee weyneynaya anuu iibinayaaba saas. Haa, bulshada ka iibi, haa.
Ka waran calanka iyo qiimihiisa doorkan ku marayo?
Wallaahi alxamdulilah, dee qiimihiisu aad iyo aad buu dee u jabanyey. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantiin meel kastoo joogtaan, calankiina iibsada, mar walba dee weyneeya, xaafadaha geysta. Markaa saasaan dee kula talinaya.
Calankiina ku ciidaad leedahay?
Haa, calankiina dee ku ciida dhammaantiin reer Somaliland.
Bulshada ayaa xilli horeba isku diyaariyey una diyaargaroobay, waxayna noo sheegeen in sanadkan uu uga duwan yahay sannadadii hore ee ay xusi jireen 18-ka Mey, iyagoona ku sheegay in sanadkan uu fooda inagu soo hayo ictiraafkii Somaliland, maadaama ay Somaliland heshiis afgarad oo ku saabsan ictiraaf.